Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya oo mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala videogan waxaan ku cover garayn doonaa, aan ku dabooli doonaa ama aan dhammaan kaga baabi'in doonaa baahida u qabtaan inaad ka adeegataan online-ka sida suuqyada Amazon iyo eBay iyo wax la mid ah. Waxaa jira dad badan oo halkan jooga ama videogan daawanayo oo luqadda Soomaaliga ku hadlo, haddana laga yaabo inay baahi badan u qabaan sida ay online-ka uga adeegan lahayn markay waxyaalo uga baahdaan. Inta badan caalamka maanta aan joogno wuxuu isku bedelay caalam digital. Digital waa maxay? Digital xitaa wax kasta inaad teleefonkaada ka iibsan ka dalban karto oo aad meeshaa rabto ka dalban karto, adigoo alaabtaadi guriga ay kugu imaanayso adoon meel u dhaqaaqin. Sidaa darteed weli waxaa jira dad annaga naga mid oo mashaakilkii online-ka uu haysto oo doonaya inay wax ka ogaadaan qaabka online-ka looga adeegto. Suuqyadan hadda aan naqaano online-ka, waxaa jiro laba suuq oo ugu caansan oo ah eBay ama Amazon-ka. Labada suuq qofka waxyaalo badan buu ka dalban karaa, buwaagtuu ka dalban karaa, kabaha, dharka, wax walba oo nolosha qofku u baahan yahay ayuu halkaasi ka dalban karaa. Laakiin mashaakilka laga yaaba inay tahay inaadan aqaanin sida akoon looga furto, sida wax looga adeegto iyo dhammaantood. Videogan insha Allahu tacaala waxa aan rabay inaan kusoo sharxo dhammaan wax walba oo ku saabsan suuqa Amazon. Labada suuq eBay iyo Amazon waa isku mid. Mid haddaad taqaano sida loo sameeyo, ka kalena waa samaysan kartaa, wax weyn maahan. Marka waxaan isku dayi doonaa suuqa weyn oo ah Amazon inaan akoon ka furo, registrationka aydan tuso sida akoon looga furto, sida wax loo samaysto, sida hadhow Einkaufen looga samaysto oo looga adeego. Waxaa macquula video inta badan inuu kugu dheeraado, laakiin haddaad sii joogto insha Allahu tacala waxaad faa'iidi doontaa dhammaadka videoga inaad fahanto waa maxay Amazon, sidee akoon looga furtaa, sidee wax looga gataa, sidee alaabta gurigeyga aan ugu soo dirsan karaa iyo dhammaan waxyaalo kale oo muhiim ku ah. Insha Allah waxaan rajeynaa marka daqiiqadaa soo socda inaad ila joogi doonto. Maybe videogan adiga hadduu ku anfacay, asxaabtaada kale inuu anfici karo, ama haddii aad garanayso qof videogan uu aad u anfacay, insha Allahu tacaala usii like garay una sii baas, maybe inay wax badan ka faa'iidaystaan.
Aan rabo inaan halkan kugu tuso waxay tahay, waxaad doonaysaa inaad Amazon wax ka dalbato, laakiin akoon ma lihid.
Horeyna iisoo raac insha
Waxaa rabtaa inaad alaab dalbato, inaad alaab gadato ama wax lamida aad samayso. Sidaas darteed muhiim waxay kuu tahay inaad fiirisid sideen Amazon wax uga iibsan karaa, sababta Amazon waxyaalo badan baa uga baahan kartaa adeegyada guriga, waxaa uga baahan kartaa buwaag, waxaa uga baahan kartaa waxyaalo kala duwan. Videogan marka si gaar waxaan ugu talagalay insha Allah tacala inay ka faa'iidaystaan dadka waddanka Jarmalka jooga ama wadamada kale sidoo kale ay ka faa'iidaysan karaan inay wax Amazon ka dalbadaan. Marka Amazon waxaa macquula buwaaga u baahan tahay inay ku jirto, waxaa macquula in waxyaalo kala duwan adiga aad u baahan tahay inay ku jiraan. Si marka aad uga dalbato waa inaad akoon ku leedahay. Akoon haddii aadan ku lahayn waxba kama dalban karta. Haddaad akoon ku leedahay laakiin wax waa ka dalban kartaa. Warkaasi waxaan u malaynaya inuu cad yahay. Okay, taasi markaa qayb uga gudbo. Waxa ugu horeysa sameynaya waxay tahay, kow, marka aan rabo inaan Amazon wax ka dalbado, waxaan sameynayaa ciwaan baan ka furanayaa. Okay, ciwaan ayaan doonayaa inaan ka furto. Step koowaad aan qaaday waxay tahay inaan Google ka tago on amazon.de aan ku qoro. Waa haddaan joogo wadamada Jarmalka looga hadlo. Okay, haddaan joogo wadamada Jarmalka looga hadlo sidaas baan ku qori karaa. Haddaan wadamada aad joogtaan Jarmal looga hadlin, waa iska bedeleysaan, English baad dooran kartaan, click baa ku siinaysaa, pageka uu isbedelayaa, Ingiriis buu kuu noqonaya. Wax walba Ingiriis baa ku hadlo aa ku yaallo. Adiga xitaa luqad ahaan hadduu Ingiriis kugu adag yahay, hadduu Deutsch kugu adag yahay, Ingiriis baa ka dhigan kartaa. Halkan marka aad joogtid meesha hooso iska bedel mar kasto, waddan Yurub ee ka dhigo, waddan mar walba Yurub ee ka dhigo, waddanka aad joogtid ka dhigo, ma garatid? Ama waddanka aad joogtid mar kasto. Taasi marka halkaas aan ka dhigno. Stepka labaad waxay tahay cinwaan melihi, waxaan rabaa inaan ciwaan samaysto. Halkan marka aan kor saaro gacanta ama meeshan waxaa ii soo baxay sign in. Sign in waxa weeyaan soo gal. Ani marka Amazon ciwaan ku melihi, sidaan u galaya? Ma geli karo. Waa inaan halkan tago, start here inaan dhaho. Halkan marka ay tahay waxa weeyaan ciwaan sidaa u samaysan lahayd. Meeshan magacaaga baa gelinaysaa. Marka magacii ciwaanka ku samaysan lahayd ayaa gelinaysaa. Aniga maadaama ciwaan aan ku leeyahay waa idin tusaya, dhib ma lahan. Halkan waxaad samayn kartaa wixii aad kusoo geli lahayd mar walba markii Amazon aad joogtid, waxbaa kusoo gelaysaa u baahan tahay. Marka hadda amazon.com.de aan dhaho ama .com, meeshan waxaa ku taala sign in. Sign intan waxay ga rabtaa ciwaan iyo password, soo ma? Waa inaan marka ciwaan iyo password aan sameeyo. Halkan waxaan ka sameynaya ciwaankii. Email baan ku furanaya mise telefoonkeyga? Email baan ku furanaya leeyahay. Okay, waxaan dooran karaa marka emailkeyga inaan ku furto. Okay, taas waa stepka ku xigo, soo ma? Stepka saddexaad waxay tahay password inaad samaysto lix lambar ka kooban. Tiraan gelin karaa, waxaan dhihi karaa 1-da bishii koowaad 1960-kii. Waa ku celin karaa haddaan rabo. Haddii kale waxaan dhihi karaa 1-da bishii koowaad 1990-kii. Lix lambar baa lagaa raba, ugu yaraan lix xisaab. Hadduu marmarkaa diido, xaraf ka hormari, S A wax un ka hormari. Okay, so sidoo kale ciwaankiiba meeshan hoose re-enter waxaa la dhahaa passwordka mar labaad geliyaa laga wadaa. Waxaad gelin kartaa mar labaad.
Kadibna waxaad dhihi kartaa verify email. Emailkaada markuu kusoo dhaco confirmationka, waxa ugu xigo aad samaynaysa waxay tahay log in baad samaynaysaa. Marka halkan baa kusoo gelaysaa amazon.com ti tan ayaad halkan tegaysaa, ama amazon.de markaad tiraadid, meeshan ba waxaa leedahay sign in. Halkan waxaa gelinaysaa ciwaankii aad samaysatay. Tusaale ahaan, ciwaankii aan samaystay baa halkan gelinayaa, @gmail.com aan leeyahay. Okay, ka kusii xigo continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, wuxuu iga rabaa password, soo ma? Akoonka baan qaldu ileeyahay, waa qaladu ileeyahay, waa inaan iska saxo. Hadduu qalad jiro, hore uma soconayo, waa inaad saxdaa. Okay, haddaadan sixin, hore uma soconayo. Password buu kaa rabaa, passwordka aan ku sameeyey baan gelinayaa. Okay, continue baan leeyahay. Horey buu ka galay, soo ma aragtiin? Alaab baan rabaa inaan dalbado, halkan baan gelayaa. Halkan marka aan dalbado, waxaan leeyahay furaha luqadda Jarmalka. Waxaan rabaa inaan buuggan dalbado. Tusaale ahaan, buuggii baan raadinaya magaciisa, waa kanaa, magacan weeyaan. Click baan siinayaa, waxaan arkaa magacii, meeshaana joogaa. Marka waxaan leeyahay buy now, aan click siinayaa, buy now baan siinayaa click. Meeshaan waxaa igu yaallo oo lacagta sidaa ku bixin lahaa. Dad baa u weydiiyey, bangi local ma ku bixin karnaa? Dabcan waa ku bixin kartiin. Meeshan add checking account aa ku dhufan kartaa, ama halkan haddii Mastercard iyo Visa card aa ku bixinayso, halkaan aa ku dhufanaysaa. Meeshaan markaa ku dhufato, halkan card numberkaaga baa gelinaysaa, bangigaaga iyo magacaaga. Okay, meeshan taariikhda u dhacayo. Meeshan waa Visa card iyo Mastercard iyo American Express hadaa ku bixinayso. Haddii aad rabto inaad local banki ku bixiso, halkan baa ku dhufanaysaa, add checking banki waxa la ku dhufanaysaa. Lacagta way kaasoo doonayaan, waxaa gelinaysaa BIC-gaaga ama swift codekaaga, IBAN-kaaga iyo magacaaga bangiga. Meeshan yes or no waa ku save garaynaysaa datada haddaa rabto. Okay, oo ah bangiga inuu ku save garay haddaa rabto. Kadibna add bankiyaa leedahay. Halkaasi markaa ka gudubtid, meesha koro waxaa ku taalo delivery address, waa ciwaanka aad rabta inaad ku gudbiso. Check haddaad tiraad halkan, change haddaad tiraad change, waxaad awooddaa inaad ciwaankaada geliso ama meel kale ciwaanka qofka kale oo aad ku qoranaysa alaabta inay kugu soo dhacdaa rabto ayaa gelin kartaa. Sidaan baa ugu qoraysaa. Meeshaan waa magaca waddanka ciwaan ku yaallo, magaca qofka aad rabta inaad alaabta ku dirto, ama adiga haddaad tahay, halkan telephone numberkaaga, inta streetkaaga ama Straßehaaga iyo gurigaaga, iyo meeshaan oo ah postcodeka iyo magaaladii. Kadibna waxaad dhigi kartaa addresskan igu save garay meesha si mar kasta uu meesha kuugu jiro. Okay, kadibna waxaad dhigaysaa use this address ama ciwaankan isticmaal. Sidoo kale inta dambane waa confirmation, yes, yes, yes aa leedahay. Sidaas ayuu wuxuu kugu sameynayaa dalabkaadi. Dalabkaadi inuu gudbay in kale waxaad sameyn kartaa, halkana ka laabanaysaa. Markaad ciwaankaaga dib ugu laabato, meeshaas kore ayaa arki kartaa. Click haddaad siiso, wuxuu ku tusayaa wixii markaasi aad dalbatay, wixii markaasi aad dalbatuu ku tusayaa. Okay, haddii insha Allah tacala su-aal kale ay jirto, waa ila soo gudbin kartaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.